الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، وبابك كنت تطبات باب القناعة والعفاف والاقتصاد في المعيشة والإنفاق وذم السؤال من غير ضرورة. Wuxuu u baab yahay baabu alqanaacati, in la qanco, waalcafaafi wa baabu alcafaafi, in la dhowrsanaado, waaliqtisaadi wa baabu liqtisaadi fi lmaciishati, in maciishadana la dhexdhexaysto, walinfaaqi wakadalika baabu liqtisaadi fi alinfaaqi, marka wax la bixinayna in iyada la dhexdhexaysto, wadami su'aali, baabu dami su'aali, in wax la weydiisto oo la baryootamo in la ceebeeyo, min gayri daruuratin, iyadoo wax kugu bixiyey oo daruura aanay jirin, inuu qofkii uu gacan hoorsado ama uu soo dhiiba yidhaahdo inay reeban tahay ama aanay wanaagsanayn. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yihi jala wacala: wamaa min daabba wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Nafley ardada dusheeda ku tukobaysa ma jirto ilaa haddiiba ay jirto waxay cuni lahayd iyo garaamkeeda iyo risqigeeda Ilaahay uu saaray jala wacala. Waqaala tacaala, haddana wuxuu yihi: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fi sabiili illah laa yastatiicuuna darban fi lard yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Dadka fuqarada ah oo waddada Ilaahay ku shiran oo halkaa ku jilib xiran oo aanan safri karin, oo qofkii xaalkooda sida duleedka ama uga warhayaan uu moodayo inay dad hodman oo dhaqan ay yihiin, say u dhowsan yihiin, laakiin runtii astaamahooda muujinaya inay dad gaajaysan yihiin. Laa yasaluuna annaasa ilxaafan, dadkana wax ilxaaxa kuma samayn marka wax weydiisanaya. Jala wacala wuxuu waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wakana bayna dalika qawaama. Cibaad uraxmaan waa kuwa marka wax bixinayaan aanan ku xadgudbin, gacan adaygna aan la iman, laakiin intaa u dhaxaysa. Jala wacala haddana wuxuu yihi: wamaa khalaqatu ljina walinsa ila ish ila liyacbuduun wama ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun. Jin iyo insiba inay caabudaan unbaan u abuuray, risqina kama rabo, inay quudiyaanna kama rabo. Dabcan aayadahaasoo dhan aayad walba waxay ku sargo-an tahay intii qodob uu sheegay, saddexdan qodob ee ra'iisiga ah waa alqanaaca iyo alcafaaf, aliqtisaad, oo saddexda ugu ra'iisiga ah, iyo aliqtisaada laba ka farcamayso, almaciisha walinfaaq, iyo damu su'aal iyadoo keligeed meel u taagan oo taa afaranaysa. Intaaba alimaam Annawawi wuxuu u keena daliil. Wa ama alaxaadiidu soo maaha, fataqadama mucdamuhaa, intoodii badnayd waxay ku soo hormartay fi lbaabayni asaabiqayn, labadii cutub ee soo hormaray. Wamaa lam yataqadam, wixiise aan soo hormarin waxaa ka mida xadiidkan koowaad oo 522 oo can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laysa alghaniy aw laysa alghaniy, markuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, walaysa alghina can kathrati alcaradi, ghinuhu iyo hodmanaantu ma aha birbir fara badan qofka inuu haysto, inuu xoolo badan u haysto, walakin alghina ghina annafs, laakiin hodnaantu waa nafsadda oo iyadu markaa hodmanoo deeqtoon, naf iyadu aanan ahayn mid maaragtay maantana dawarsanaysa maaha, waa naf deeqtoon. Marka laysa alghinaa can kathrat alcarad, caradku wax kasta adduunye ah ama birbir bay dhihi jireen, dheefun adduunye ah. Alcarad bifatxi alcayni walra huwa almaal. Xadiidka labaad, can Cabdillahi bni Camr radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: qad aflaxa man aslam, waxaa liibaanay qofkii islaamay, warusiqa, lagu arsuqay, huwa kafaafan, in ku filan, waqannacahu Allahu bima aataahu, wuxuu Ilaahay uu siiyana ku qanciyey. Haddii ay isugu kaa tagto.
In aada muslim tahay, wax aad ku kaaftoontid oo kugu filanna Ilaahay uu ku siiyo, intaanu qanaaca uu kugu daro, falaaxa la sheegay intaasuu ku urursanya. Falaaxa iyo liibaanta la sheegay waxay ku dhardhaarsan tahay saddexdaas: fi aliimaan wa fi risqi alkafaaf wa alqanaaca bima rusiqta bihi. Saddexdaa qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala isugu daraayo, qofkaas wuu liibaana buu Nebigu. Rawahu Muslim. الحديث الثالث في الباب وهو الحديث 524، عن حكيم بن حزام رضي الله عنه قال وحي صحابي: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك وحو weydiistay، فأعطاني wuu isiiyey، ثم سألت misana waan weydiistay، فأعطاني wuu isiiyey، ثم سألت haddana waan weydiistay، فأعطاني wuu isiiyey. Imse jeer? Saddex jeer. ثم qaala wuxuu: يا Xakiim, ina hada almaal, xoolahan aad arkaysid, khadirun, waa wax doog ah, xulwun ee macaan. Yani doog waa wax indha roon ah, xulwun wax qofku u dhadhansado. Yani xooluhu qofku marka mujarad uu arka xitaa bahal lagu hortiranaya isaga aanu lahayn, macnay u samaynaysa. Marka xoolahan laguu sheegay waa intaa buu yidhi. Faman akhadahu, qofkii qaata, bisakhaawati nafsin, isagoo aanan u hanqaltaagaynin, buurika lahu, waa loo barakeeya fiihi xoolahaas. Waman akhadahu, qofkii xoolaha qaata, biishraafi nafsin, iyadoo hanqaltaag uu ku jiro, lam yubaarak lahu fiihi, looma barakeeyo. Wa kaana wuxuu ahaadaa kaladii kii oo kaloo ya'kulu cunay walaa yashbac, aanan dhargayn. Walyadu lculyaa, gacanta sarraysa iyadoo wax bixinaysaay, khayrun, way ka wanaagsan tahay, min alyadi suflaa, midda iyadoo hoos jirta ee horsanaysa ee dawarsanaysa, taasa ka khayr badan. Qaala Xakiim bal markuu yidhi saxaabada Rasuuli llahi sal alla alay wasalam innaga farqiga noo dhexeeya waa kan, bimacnaa hal kelmad baa loo sheegay darsiga iyo noloshiisa siday u bedelayso ama u bedelaya. Bal arag halka innaga malaayiin alkhutab walmawaacid, wax kasta inta la isugu kaya daro aynan waxba marka in waxba naga bedelnay naga bedelmayn. Marka wuxuu yidhi: faqultu ya rasuula Allah, rasuul Allah, waxaan ihi rasuul Allah, waladii bacataka bilxaqi baan ku dhaartay, Rabbiga xaqa ku soo diray baan ku dhaartay, laa arza'u, ma weydiisanayo, bacdaka, adiga gadaashaa, axadan, ruux, shayan, waxba ma weydiisan doono. Ay laa arza'u axadan, axad ma weydiisan doono, bacdaka, adiga gadaashaa, shayan, waxba, xataa faariqa addunya, ilaa aan ka dhinto. Rasuul Allah, iga qor, iguma ogid maanta laga bilaabo mar haddii kelmaddaa dhegteeda ku soo dhacday inaanan gacan hoorsan baan kuu sheegay. Waxaa dhacda marka nebiga uu dhintay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, intaqala lilkhulud. Fakana Abu Bakr radia allahu canhu, Abu Bakr wuxuu ahaa marka yadcuu kii u yeera Xakiiman buu u yeeri jiray, liyucطiyahu alcataa, inuu wax siiyo, ilan baytulmaal waxbuu ku leeyahy, waxaan la siinay wuxuu isagu weydiistay malagu xaq u leeyahy. Faya'baa, uu diidi jiray, an yaqbala minhu shayan, wax ka aqbalo, ilan ballan buu hoos ka xariiqay: rasuul Allah, waxaad igu ogta inaan daxba weydiisan. Markan isagu weydiisanoo weliba loo gartay buu leey ma qaadanay. Abubakar tag isna. Uma ina Cumar radi allahu canhu, markii Cumar xilligiisii la gaaray khilaafada uu qabtana radi allahu canhu, dacaahu uu yiri liyuctiyahu, inuu siiyo haddana inta uu ku lahaa bayt maali muslimiin. Faabaa an yaqbal, haddana wuu diiday inuu aqbalo, ilan hore uu yiri xataa ufaariqa addunya, iguma ogid rasuul Allah inaan bini aadam wax weydiiso. Marka kan ma weydiisan. Faqaala marka wuxuu yidhi Cumar: yaa macshar almuslimiin, muslimiinay, ushhidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa, calaa Xakiimin, saxaabigan Xakiima, annii acridu calayhi, inaan anigu u bandhigayo, xaqahu, xaqiisa, aladii kaasoo qasamahu Allahu, Ilaahay uu u qeybiyo, oo fii hada alfay, haniimadan ah. Fayaabaa, inuu diidayo, an yaakhudha, inuu qaatana, taas markhaati ka noqdo. Yani Cumar dabcan, Cumar bn Khataab wuxuu rabaa inuu xujada ku oogo. Halka nabiga wacdigaasuu siiyey, nabiga uu tegey. Abubakar oo xilligiisi marka la gaarana shilin uu qaato wuu diiday, weliba isagoo weydiisan xaqa uu lahaa ay tahay. Halkan marka la gaaro Cumar bn Khataab wuxuu leeyahay dadka dadow ogaada in Xakiim uu diidan yahay intii xaqa uu lahaa. Falam yarza Xakiimun axada, Xakiim cidna wax ma weydiisan, min annaasi, oo dadka ka mida, bacda annabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ka dambow, Cid uu wax weydiisay ma jirin xataa tuwufi, ilaa uu ka dhintay. Muttafaqun caleyh. Halkaasuu ku dhintay Xakiim ibn Xisaam. Saxaabigan 60 jir buu ku islaamay, 60 jir buu ku islaamay. Oo axaadiidan hadda laga warinaya waa arkaysaa, oo dabcan xadiid macnaha 60 jirkaa isagoo ku islaamay baa haddana kelmadda nebiga sal alla alay waslm u sheegay. Wuxuu yidhi nebiga way ugu taabiil maanta kadib inay madax weydiisa. Haddaba kelmaddan yarza biraa'in ثuma zaay ثuma hamza, raa zaay hamza, ay lam ya'khud min axadi shayan, cidna waxa kama qaado. Wa aslu alruz, kelmaddan marka asalkeeda annuqsaan, nuqsaan bay ka timi, ay lam yanqus axadan shayan bilakhdi minhu, qof xoolihiis waxba hoos ugama dhigin oo kama nuqsaamin inuu wax ka qaato. Ilan hadda haddaan wax isii ku iraado muxuuna siisin, maalkaaga maanis buu gelayaa, sooma? Dadka xoolahooda maanis ma gelin jirin. Wa ishraafu annafs maxaa laga wadaa? Ay tatallucuhaa, hanqaltaageeda, iyo wa tamacuhaa bishay, inay wax damacdo. Wa sakhaawatu nafsin maxaa laga wadaa? Kelmaddii marka haddii lagu yidhahdo ishraaf maxaa ka soo horjeeda bihada almacna, waxaad ku jawaabaysaa sakhaawa, ay cadamu alishraafi ila shay, shay inaan loo hanqaltaagin. Ishraaf maxaa laga wadaa? Waa waxa wixii sarreeya wey, qof markuu saa qor dhiibanayo. Waalطamac fiihi, in la damco, waalmubaalaa bihi, in markaa arrinkaa si gaara loo danay, washarah ee ka badbadin ay ku jirto oo dhooninimana meesha ay ku jirto wey. Taas ayaa marka la diiday. Xadiidan afaraad waa xadiidka baabka oo 525 ah kitaabka. Can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan la baxnay, fii ghazaatin, duulaan baan rasuulka u raacnay, wanaxnu sittatu nafarin, inagoo lix qof ah baan nebiga duulaan u raacnay. Baynanaa waxay naga dhexeeyey baciirun, hal rati baa naga dhexeeyeyo, nactaqibuhan isku badbedelayno, ku kaltamayno ratigaa. Qof markuu daalo, hebel hebel ba hala hormariyo, markuu cabaar socdo hebel. Fa naqibat aqdaamuna, waxaa hamboloolaqay oo biyo galay, waa meesha blistering English ka dhaho, gomadahii baa biyo fadhiistay. Wanaqibat qadami, aniguna gomadayda, xadiidkii aan noo warinaya saxaabigii, anna biyaha galay, u hamboloolaqay. Wa saqatat adaafiri, cidyuhuna way daateen. Yani bimacnaa safarka suu u dheeraa iyo dhibaatada ku jirtay buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi marka: fakunnaa nalufu, waxaanu saa ugu daboolaynay, calaa arjulina, lugaheenan, alkhiraqa, calalkaas. Ilan calal baa lasoo qaadaya, markaasaa lugta lagu xiraya, si markaa mar cidyuhu ay daateen, biyana ay fadhiiseen, waad arkaysa wax ka saasari kara, dhiig baa ka imanaya, marka saasaan u xiray. Fasumiyat ay tilka alghazwatu ghazwata daati riqaac, waxaa loogu magac daray ama lagu magacaabay duulaankii calalada. Ila macnaa waxbaa saa lagu dhejinay, soo ma? Lima kuna, sababta loogu magacaabana waa maxay? Lima kuna nacsib cala arjulina min alkhiraq, maxaa yeelay lugaha ayaan waxaanu ku xiranayna calaladaasaan ku xiranayna. Qaala Abu Burda, marka wuxuu yidhi hadlaya: faxadatha Abu Muusa bihada alxadiid. Abu Muusa xadiidkii buu ka sheekeeyey, dhacdada buu ka sheekeeyey. Uma kariha dalik, kadibna xoogaa wuu ku dhibsaday, wuu kohday, inuu sheega ma jeclayn. Wa qaala, markaas wuxuu yidhi: maa kuntu asnac bian adkura, oo maxaan ku falayay inaan sheego? Inaan sheega ma ahayn. Marka muxuu ka wadaa? Qaala, wuxuu yidhi Abu Burda oo hadlaya: kaannahu kariha, waxaad moodaa inuu kohanayay, an yakuuna shay min camalihi, in shay camalkiisa ka mid afshahu inuu faafiyey. Yani macnaa camalad Ilahay dartii u qabatay, muttafaqun, u qabatay oo Ilahay dartii baad u jihaaday, Ilahay dartii baa dhib kuu soo gaaray, inaad ka sheekaysid ma ahayn buu isleeyahy. Marka intaasuu dhibsanaya, laakiin anaga darsi bay noo tahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan marka waxaa marka muuqda nolosha lagu noolaa waxa ahayd, yani bimacnaa in bacd alghazawaatna waxaa xitaa inoo tilmaamayaan in ghazwat Tabuk oo kale oo alcusra Ilaahay uu ku magacaabay, in hal timir la musoonayo, biyo la kabanayo, oo xaaladooda ay sidaa ahayd. Xaaladaasaana soo marta buu yiri. Ghazwadana waxaa lagu magac daray ghazwat Daat Alriqaac.
Alxadiidu alkhamis can Camr bni Taglib. Taglib markaan bifatxi taa'i almuhanaa, ta laba dhibcaysan wey, fowq hoos ma ya-du ka ixtiraazaya, wa iskaani alghayn almucjama wa kasri laam, ghayn oo dhibcaysan iyo laamtii oo la hoos dhigay. Radi allahu canhu ana rasuul allah sal alla alay wasalam, rasuulka sala allahu alayh wasalam, uutiya bimaalin, xoolaa loola yimi, aw sabin ama uutiya bisabin, wax la soo taxaabtay oo ma aragtay ayaa loola yimid. Wuxuu rabaa inuu saxaabiga inoo sheego nebigu wuxuun baa gacantiisa soo galay. Waxaa noqdeen hadday doonaan xoolo markaa la dhihi karo wixii maalba lagu magacaabo, ama sabin wax marka la soo qabtay in nabiga loo keeno. Faqasamahu, nabigu uu qaybiyey marka. Faacطaa rijaalan, ragna wax buu siiyey, wa taraka rijaalan, ragna uu ka tegey. Dadka markaa qaarun buu siismada ku gaar yeelay, kuwana waxba markaa lama siin. Fabalagahu, nebiga waxaa soo gaaray marka, ana aladiina taraka, qolyihii uu ka tegey, ay tarakahum, silada xadfan, catabuu, inay xoogaa ay arrinkaas wax ka keeneen oo nebiga markaa arrinkaa ku haysteen ay ku dagaaleen. Yani xoogaa mayan jeclaysan. Citaabku waa qofku inuu qof kale ku canaanto shay uu yidhaahdo maahayn inaad saa samaysid, waa laga wanaagsanaa, ganuunac yar baa meesha jira. Nebiga markuu maqlay in dadkii aan wax la siin in arrinkaas xoogaa uu dhibay, warkii uu soo gaaray, faxamid Allah, sida lagu ogaa markii uu istaagay sal alla alay wasalam, Ilaahay uu ammaano oo Ilahay u mahad celiyay, uma athnaa calayhi, alxamdu lilah wasalaatu intii uu galay. Uma qaala, markaasuu yihi markuu xamdalada dhamaystay: ama bacd, fawallahi, waa khudbada nebiga, Ilah baan ku dhaartay, inii la ucطi arajula, waxaa dhici karta inaan qof wax siiyo, wa adacu arajula, midna aan ka tago, waalxaal aladii adac, iyadoo kan aan ka tegayo, axabu ilaya, laii jecayl badan yahay, min aladii, kan laiga jecayl badan yahay, uctihi, aan siiyo ama uctiya la siiyo. Yani macnaheeda maahan markaan hebel wax siinay hebelna aanan siinayn kan aan siismada kala weecday inaan diidanaha ama kohanaya maaha, ee waxaabaa dhici kartaba kan aan wax siin inaan ka jeclahay kan kale wax siiyey. Marka muxuu ka wadaa nabiga marka? Walaakinii inamaa ucطi aqwaaman, lagusa noqoy markaan dad wax siino rabo inuu marka nabi sal slam, hase yeeshe inamaa ucطi aqwaaman, dad waxaan wax u siinaya, lima araa fii quluubi, mar quluubtooda waxa iiga muuqdo oo min aljazaci waalhalac, argagax iyo hanqaltaag baa ka muuqda. Wa akilu aqwaaman, dadna waxaan u wakiilanayaa, ilaa maa jacala allahu fii quluubihim, waxa quluubtooda Ilaahay dhigay oo min alghinaa, deeqtoona, iyo walkhayri, khayr. Yani macnaheedu maaha haddaan siismada aan idinkoo dhan ka wada simin inaan dadka aan wax siin inaan diiday, macnaheeda maaha. Marka tarkiibka waxay dhahaan almacna qabla alicraab. Marka haddaan marka isaarka u gudbayna marka, fawallahi baan ku dhaartay, inii anigu la ucطi arajula, ninka inaan wax siiyaa laga yaaba, wa adacu rajula, midna inaan ka tago, walladii walxaal aladii axibu aw adac, midka ay adacuhu, waxaa xadfan siladii, midka aan ka tegin, axabu ilay min aladii ucطi, aan siinayo ka aan ka jeclahay, min aladii ucطi, midka aan siinay, ay uctiihi, silada xadfan, ama uctiya hadday noqoto midka la siiyey, laakiin marka uctiyadaas ku wad oo waana sida riwaayadda ka muuqato. Walaakinii inamaa ucطi aqwaaman, lagusa noqoy, waxaan dad u siinayaa qofka aan shilinka siinayo, lima araa fi quluub min aljazic walhalac, waxa igaga muuqdo quluubtooda oo argagax iyo shilin iyo qof bay kaga dhegan tahay, kaa waa isaga fujinaya bu sal slam. Wa akilu aqwaaman ilaa maa jacala allahu fii quluubihim min alghina walkhayr. Dadna mar haddaanba ku ogahay Ilaahay quluubtooda u dhex yeelay hodnaan iyo khayrna, faraha ka qaadaya. Minhu waxaa ka mida marka Camr bnu Taglib. Qaala Camr bnu Taglib wuxuu yihi: fawallahi baan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli, ana lii, inay ii ahaato, bikalimati rasuuli illahi sal ly slam, ay bibadeli kalimati rasuli sal ly slam. Marka ba'da babayood baan lahaa, nebiga kelmaddaa maalinkaa meesha uu ka yiri iyada beddelkeeda inaan helo xumra nacam, halaha kooda cascas Oo ah xoolaha dadku marka ay xiiseynayeen kama jecli buy. Rawa Albukhaari. Kelmaddaas ay ugu filan buy inay shilimaad helaan. Marka la shaqlaya waa inaad dhahdid xumra annacam, hadhihin xumur nicam. Badanaa dad baa saa u aqriya. Haddaad dhahday xumur nicam, macno kale yeelanaysaa. Marka miimtan way reeban tahay, xumr, cayntan way kordhigantahay, xumr annacam. Alhalac huwa ashaddu aljazac. Halac markaad maqasho, khuliqa ina alinsaana khuliqa haluucan, mid argagax badan, waxbaa dhammaaday maantan isagana waa. Waqiila dajar, dajarku waa markuu frustrated qofka uu noqdo oo ma aragtay isaga dhan isnaco oo isku furo, muxuu ahaa, howlo badan isku furo wey, oo noocan ma uu xasili waayo. Kelmadaha hadda la adeegsada badelkeeda waa daayiq, daayiq, muxuu ahaa, qof markuu stresska uu dareemo, markuu uu seexan waayo, kelmaddaa. Can Xakiim bni Xizaam radi Allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam, xadiidka lixaada baabka ahna 527, qaala wuxuu yidhi, xadiidkii hadda qayb ka mid ah ayaa la socotay: alyad alculyaa, gacanta sarraysa ayaa khayrun wanaag badan min alyadi suflaa, gacanta hooseysa ka wanaagsan. Mid micnaha waxaa laga wadaa gacantaada hadday sarraysa laakiin de bukli la sarraysa laga hadli maayo. Waxaa laga wadaa gacanta wax bixisa, ilaan saa la isugu ridaa, oo iyadoo wax bixinaysa ayaa waxay ka wanaagsan tahay midda horsanaysa, dawarsanaysa. Wabda' biman tacuul, xoole markaa wax bixinaysidna dadka aad nafaqaysid oo biil kaa sugaya, quudkaa sugaya ka bilow. Lanno soo nabiga ma dhihin sala Allahu alayh wasalam dadka xigtada xigaalada ah waxa la siinayo dhanna waa sadaqo, dhanna waa ma aragtay waa infaaqii markaa la sheegay wey, sila bimacnaa siladii wey oo nabiga sal slam u tilmaamo. Marka bilow. Wa khayru sadaqa, sadaqana waxaa ugu wanaagsan can dahri ghinan, mid adiga wixii kaa soo hara. Yani can dahri ghinan waxaa laga wadaa wax adiga baahidaada dhaafsiisan. Waman yastacfif, qofkii dhowrsanaadana, yucifuhu Allahu, Ilahay baa dhowraya. Waman yastagni, qofkii deeqtoomana, yugnihi llahu, Ilah baa deeqaya. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu lbukhaariy, lafdigan hadda waa kii Bukhaari. Walafdu Muslimin akhsaru, lafdu Muslim oo ka gaabanya. Can Abi Sufyaan, xadiidka toddobaad ahna 527. وعن أبي سفيان 28 aan dhehe. وعن أبي سفيان Sakhr, anu sideed wuxuu qoray, 528 buu qoray. وعن أبي سفيان صخر بن حرب رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yidhi: laa tulxifuu fi lmas'alati, baryada ilxaaxa ka daaya, yaan lagu tarax tegin, isii isii jooji. Fawallahi baan ku dhaartay, laa yas'alunii axadu minkum shay'a, qof idinka idinka mid ah hadduu wax weydiisto wey, yani ima weydiisanayo, oo hadduu i weydiisto, fatukhriju lahu mas'alatuhu, su-aashiisa iyo weydiintiisana minii aniga iga soo saarto shay-an shay, wa ana lahu kaari, anoo dhibsanaya qofkii aan saa wax ku siiyo, fayubaaraku lahu fima actiihi, oo looma barakeyna fima actaytu, wixii aniga aan siiyey. Yani fawallahi baan ku dhaartay, laa yas'alunii axadu minkum shay-an, qof idinka idinka mid hadduu wax weydiiso oo fatukhraju lahu mas'alatuhu minii shay-a, su-aashiisana wax iga soo saarto, wa ana lahu kaarihun, anoo nacaya dhibsanaya hadday saa dhacdo, fayubaaraku lahu fima actaytuhu. Laadaas marka keenso ay falaa yubaaraku lahu fima actaytuhu, wixii aan siiye lama barakeynayo. Haddii macnaa qofku intuu lugtulka ii saaro oo aan meelna u dhaafi waayo, isii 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 sidaa, ilaan su-aasha tirada badan qofku isagaaba wuxuu dareemayaa warkan isdhaafi buu isleeyahay, sooma shilimaadkaa jeebkayga ka soo baxa oo xooggaa iyo briceka ay igu raacday aan ku bixiyey, haddii ay dhacdo wax barakaa ma helaysa halkaa. Marka waa xadiid runtii meeshiisa leh, rawaahu Muslim. Xadiidka sideedaad ahna 529, can Abi Cabdiraxmaan Cawf bni Malikin Ashjaci radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa cinda rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam tiscatan aw thamaaniya wa sabca, nabigaanu la joognay sagaal, sideed, toddoba. Waxaa shakiya raawiga kolley, ma sagaal qof baanu ahay, ma sideed baanu ahay, mase toddobaanu ahay, isagaa shakiya. Faqala nabigu wuxuu yihi sal ly slam: alaa tubaayicuuna rasuula Allah sal alay wasalam? Yani rasuulka Alla miyaydan La baycoonaynin, bayco la gelaynin. Wa kunaa xadiidi cahdi bibayca, markaana dad beeco qaaday baan nahay, nugama yani maaha dad hore u yaqaanay howlahan, laakiin waa saa nogama fogeyn. Qulnaa waxaanu qad baayacnaaka ya rasuul Allah, waa mar dhowaan kula baycoonay. Uma qaala wuxuu alaa tubaayicuuna rasuula Allah, rasuulka miyaadan la baycoonay? Fabasatnaa aydiina, gacmihaanu fidsanay. Waqulnaa waxaanu qad baayacnaaka ya rasuula Allah, waanu kula baycoonnay, facalaa maa nubaayicuka, baycadii waan aqbalnay eh maxaanu kugu marka baycada waa heshiis, waa meeshu Englishka allegiance ka dhaho, maxaan kugula heshiinaa? Qaala wuxuu yidhi kow, calaa an tacbudu Allaha, inaad Ilaahay caabudaan kow, walaa tushrikuu bihi shay, waxba aydan la wadaajin, iyo wsalawaati alkhams, wacalaa an tubaayicuunii calaa alsalawaati alkhams, shanta salaadoodna inaad oogeysaan, inaad igula mubaayacoodaan, watutiicuu calaa an tutiicuu, inaad adeecdaanna, inaad igula mubaayacoodaan. Taas wey halka marka halkaan u qasdaynaa intaa maaha. Marka xadiidka marka baabkan maxaa loo keenay? Wuxuu leeyahay raawiga wa asara kalimatan khafiyatan, wa asara kalimatan khafiyatan, kelimad qarsoon buu nebigu siraystay. Oo muxuu ahayd kelimadaas? Walaa tas'alu nnaasa shay-an, dadkana waxba ha weydiisanina, iska ilaaliya. Falaqad ra'aytu, markaasuu leeyahay saxaabiga, falaqad ra'aytu bacda ulaa'ika annafari, waxaan arkay dadkaas maalinkaa meesha joogay ee nebiga la mubaayacooday, kelimaddaa hoos loo dhigana uu nebiga uu ku siraystay uu yiri dadka wax weydiisanna, waxaan indhahayga saaray yasqutu sawtu axadihim, midkood shaabuugga ama suunka uu wato oo maaragtay uu daabadiisa ku kaxaysanaya markuu dhulka uga dhaco, famaa yas'alu axadan yunaawiluhu iyah, qof ma weydiisanay inuu usoo dhiibo. Yani heer waxay gaareen sidai su-aasha uga carayin wax dhiibismada, haddii wax ka dhacan xataa hebelow iisoo laal, iisoo qabo, iisoo dhiib, iisoo laac ma dhahayn. Yani heerkaasay gaareen iyaday ku bannaan tahay, war waxaan iisoo dhiibi, kursigan iisoo turki, oo wiilka xagga kaga tegay ii keeni, kan iisoo dhiibi, adoo dhihi kara. Laakiin baashi sideeday u qaateen, literally sideeday u marmariyeen. Yani waxaan arkay buu yidhi bacda ulaa'ika nafar baan arkay yasqutu axaduhum, xaalun midkood suunkiisa dhacayo, famaa yas'alu axadan, isagoo waxba aanan weydiisanayn, ama famaa yas'alu axadan, cidna ma weydiisanayo, yunaawilahu, ay an yunaawilahu iyaah, inuu usoo dhiibana aan weydiisan lahayn, iisoo dhiib xataa ma lahan. Kabahooda igaa samaysanaya, wuxuuda igaa samaysanaya, cid bini aadama ama ruux bini aadama oo wax weydiisanaya markaa ma jirin. Rawahu Muslim. Alxadiid التاسع والحديث 530 عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي قال وحي لا تزال المسألة بأحدكم، midkiin inuu dawarsanayo wax weydiisanayo kama tegayo, xataa yalqa Allaha tacaala, ilaa uu Ilaahay kala kulmo, walxaal laysa fii wajhi, iyadoo wejigiisa aanu ku oolin muscatu laxmin, gobol hilib ah, cad yara hilib xataa, yani macnaa wejigaa murxaya buu yiri. Baashu waa gabax wey, qofka inaad dhahdo waxay sii la soo taagnaatid, heerkaasaa la gaari doona. Almuzca, xadiidka muttafaqun caleyh. Almuzca bidami almiimi mu wa iskaani الزاي مز وبالعين المهملة مزعة، أي القطعة وعد أما قبل. الحديث العاشر والحديث 531 وعنه أي عن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وهو على المنبر، isagoo mimbarka saaran، وذكر الصدقة، sadaqadii buu ka hadloo sheegay, والتعفف can mas'alati, in dawarsiga laga dhowrsanaado markuu ka hadlay wuxuu yidhi alyad alculyaa khayru min alyadi suflaa, gacanta sarraysa wax bixinaysa iyada ka khayr badan midda hooseyso hoorsanayso dawarsanaysa, walyad alculyaa hiya almunfiqa. Marka maanta oo dhan markaa xadiidka sharxaynay intaan dul marin alyad alculyaa, laakiin waa ka tafsiirka xadiidka ku cad. Walyad alculyaa hiya almunfiqa, midda wax bixinaysa wey, wasuflaa hiya السائلة, midda wax weydiisanaysa. Muttafaqun caleyh. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، xadiidka 12 132، قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi man sa'ala annaasa, qofkii dadka wax weydiisa, takathuran, badsi, in wax badsado wuxuu haystaa, wax ku filan buu haystaa, laakiin uu badsado rabaa, fainama yas'alu jamra.
Dhimbilo dab ah wax weydiisanaya. Falyastaqila, ama ha yaraysto, aw liyastakthir, ama ha badsado. Wax badan haddaad weyso noo dhiib haddaad dhahdina, dhimbilihii unbaad badsatay. In yar haddii lagu siiyana, dhimbilihii unbaad yaraysatay. Laakiin mar walba waa dhimbili labada haysataa. Maxaa marka ku baday inaad dadka wax weydiisatid? Rawahu Muslim. Xadiidka 17aad oo 533, can Samura ibn Jundub radi Allahu canhu, Samurata bna Jundub, Samurata, can Samurata bni Jundubin radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina almas'alata, baryadu, kaddun, waa weji fiiqa, yakuddu biha arajulu wajhahu, qofku wejigiisa ku fiiqaya, ila an yas'ala arajulu, qofku inuu wax weydiisanayo, min sultaanan, nin madaxa markaad wax weydiisanaysa, aw fii amrin, ama amar, ay fii sha'ni amrin laa budda minhu, aan laga maarmin, wax ay dantu ku baday oo duruuftu ku baday oo meelaad uga leexatay ayan jirin, ama qofku inuu sultaan yahay, nin madaxa, waa meesheeda. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Alkad ay alkhadsh wanaxwahu. Khadshu waa wejiga oo fiiqmi qofka, yani wuxuu markii qofku meel fiiqanta jirka ka mida, wejiga keliya maaha, laakiin biha wajahdaasa fasiraysa. Xadiidka 13aad ahna 534, can Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal alay wasalam, wuxuu yidhi: man asaabatu faaqa, qofkii ay xaajo ama gaajo ku timaada, faanzalaha binnaasi, dadka dul dejiya, hebelow way iga caddahay, hebel way iga jajabantahay, hebelow shiid baan, haddaad meelaha gurt waxaa gurtid, lam tusadda faaqatuh, baahidiisa iyada lama daboolayo. Waman anzalaha billahi, qofkii ilaahaysa dul dejiya, ilaahayo gacmaha rita, fayuushiku Allahu lahu birisqin caajilin aw aajil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u soo dedejinaya risqi, ama hadduu gacanta u gelinaya oo deg dega, aw aajil, ama gadaal baa laga siinaya. Marka Ilahi subxana wa tacala weydiiso. Rawahu Abu Daawuud watirmidi, qala xadiidun Xasan. Yuushik bikasri ashiin, yuushik ay yusric, waa deg dega wey, Ilah baa u dedejinaya wey. Xadiidka 14aad ahna 535, can Thawbaan, وعن ثوبان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تكفل لي, yaa ii kafaala qaadaya, anlaa yas'ala annaasa shayan, inuu dad wax weydiisan, waatakafalu lahu biljanna, anna aan u kafaalo qaado janna. Yaa ii kafaala qaadaya inuu saddex weydiisan, anna janna u kafaalo qaadaya? Faqult, Thawbaan waxay, ana, anigaan yidhi. Fakana laa yas'alu axadan shaya. Thawbaan weli waxma dad waxma weydiisan, marka dadka waxma weydiisan. Fakana wuxuu ahaa laa yas'alu, midaan weydiisan, shay axadan, ruux, shay waxba aan weydiisan. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Xadiidka 15aad ahna 536, can Abi Bishr Qabisata bni Almukhaariq radia Allahu canhu qaala, xadiidkan wuxuu leeyahay: taxamaltu, waxaan xambaaray, xamaalatan, dayn. Taxamala xamaala waxaa laga wadaa qof markuu dadka heshiisiinayo oo reero isku dhacay, beelo isku dhacay, nafaro isku dhacay, dad baa yani dhiig baa meeshii ku daatay, dad baa layska dilay, diyaad baa layska rabaa oo anwaacdeeda kala duwan leh. Qofkii marka hadduu nin mathalan odaya oo meesha yahay, oday beeleed uu yahay, ama nin madaxa yahay, ama qof mas-uula, ama qof dee dadkii ka dhex muuqdo oo alqaabtan kala duwan ee ummadda reeruhu leeyihiin oo kale wata, hadduu yidhahdo anigii daaya shantaa ruux ee la dilay diyadooda anaa layga rabaa, qofka sidaas oo kale ah bahasha dhabarka u rita ayaa marka laga leeyahay kelmaddaa la adeegsadaa. Marka wuxuu taxamaltu xamaalatan, dayn baan dhabarka u ritay oo ah dad isku dhacay oo dhiig iska daadiyey diyaadkoodii inaan anuga bixiyo ayaan dhabarka u ritay. Faatiitu rasuul allah sal rasuulkaan imid, as'aluhu fiihi, aan wax weydiinay marka, ilan xoolihii baa laga rabaa, waxaan oo dhan wuxuu rabaa ummaddu inuu heshiisiiyo, mana wada bixin karo. Faqaala nabiga marka wuxuu yidhi: aqim, nagaawo, xataa ta'tiyana sadaqa, ilaa sadaqada nooga timaado oo fana'mura laka biha, markaa aan wax kaa siino wey, maana aan kuu amarno. Yani hadda waxba ma hayno, laakiin nala joog mar haddaad nin culus oo Reere kala dhiciyey oo diyadii dhabarka u ritay aad tahay, innagaa wax ku siin doona, laakiin nala joog ilaa sadaqadu ay ka timaado. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi, marka nabiga sal alay slam intii uu joogay Qabiisa, uu joogay oo sadaqada uu sugay oo rabo deynkii in laga caawiyo, buu nebiga hadal u sheegay. Wuxuu yidhi: ina almas'alata, Qabiisow, wax weydiiska ama wax la weydiistaaye, laa taxilu ila liaxadi halaata, xalaal ma aha, saddex ruux midkoos oo loo ogolyahay. Qofkii inuu wax isii yiraahdo xalaal maaha, saddex ruux waa loo ogolyahay. Awaluhum rajulun, ruux taxamala xamaalatan, oo dayn dhabarka u ritay, sidaadoo kale oo aad tiri anigu dee reerihii iyo dadkii iska dileen iyo dhiigagoodii diyaadka anaan bixin adoo kale, faxallat lahu lmas'ala, qofka inuu wax weydiistay xalaal bay u tahay, xataa yusiibaha, ilaa uu ka helo. Markuu xoolahana, uma yumsik can almas'ala, dib dambe wax u weydiisanay. Mashruuc kuu furan maaha. Mashruuc aad masaajid ku dhisaysa markuu dhammaado inaad mar walba waraaqihii wadid maaha. Ummadda aad meel walba tiraahid weliba howl mashruucii baa socda, ilan hawl baa ahayd sooma. Diyadii haddii ay dhammaato, intaasoo kun bay ahayd, intaasoo halaad bay ahayd, wixii waa lagu siiyey, khalaas, mas-uuliyadda iska bixi. Sharaf darana kuguma aha, ilan adigu lafahaaga uma weydiisanaysay, waxaad u weydiinaysaa ummado kale inaad ku heshiisid sooma. Marka qaada, laakiin halkaa kaga istaag. Kow kawa faxallad almas'ala, xalaal bay u tahay inuu wax weydiiso xataa yusiibaha, ilaa uu ka helo, uma yumsik, kadibna uu halkaa kaga haro, dib dambe aanu cid wax u weydiiso. Labo, warajulun, nin asaabathu jaa'ixa, ay ku timid musiiba ku timid, oo bimacnaa jaa'ixadaasu oo markii dee wuxuun faaqadaasu ay dhacdo ama xaalad ay ku timaado, aafa aafaadkii ka mida ay timaado, waa aafadaas yani beertii baa ka gubatay, gurigii baa gubtay, businesskii baa hal mar kacay, wuxuun baa ku yimid, wixii baa rambasoobay, xaalad kala ku timid, musiiba ku timid. Warajulu, nin asaabathu ay asiibtay jaa'ixatun musiibo, musiibadaas ijtaaxad maalahu, maalkiisii huf ka dhigtay, faxallat lahu lmas'ala, kaasna mas'aladii iyo waxweydiiskii xalaal buu yahay, masaladaas xalaal bay u tahay, xataa yusiiba, ilaa uu ka helo qiwaaman min cayshin, wax ku filan oo uu ku noolaado. Qiwaam min caysh maxaa laga wadaa? Waa wax uu ku noolaan karo oo gaajada isaga bi'in karo oo kiradii isaga dhiibi karo oo reerkii ku biilan karo oo wejigiisa ku asturan karo. Aw qaala sidaadan min caysh, raawigaa sheekay, labada isku mid. Marka ka saddexaad, warajulu, nin asaabatu faaqa, gaaja asiibtay, xataa yaquula, ilaa ay ka yidhahdaan qofka kan. Marka yani faaqada laguu sheegay waa faqri keliya, gaajada keliya kuma ek, waa faqri ba asiibay, waa nin kacay oo faqri mudqa ah, shilin ma haysto, waa zero, faqri baa asiibay. Xataa yaquula halaathatu min dawi lxija, saddex ruux oo indhergarada oo ahlucaqli ah oo min qowmihi, tolkiisana ay yidhaahdaan. Keliya maa isagu inuu yimaado warqad un wato yidhaahdo faqri baan meelaha ka gaala ahay, waxba ma heli karo, noloshay iskuma toosa maaha. Waxaa laga rabaa saddex ruux oo ahlucaqli ah oo reerkiisa ka mida oo markhaati kacaya oo leh laqad asaabat fulanan, hebel waxaa asiibay faaqatun, faqri baa ku yimi. Qofkaasna faxallan lahu lmas'ala, in wax weydiiso xalaal bay u tahay, xataa yusiiba qiwaam min caysh, ilaa uu ka helo wuxuu ku noolaado, aw qaala sidaadan min caysh, jazaka alkhayr, wuxuu ku noolaado. Famaa siwaahunna, wixii ka soo haray oo min almas'alati, baryadii ah, yaa Qabiisatu, Qabiisoy, suxtun, xaaraan wey, yaakuluhaa saaxibuhaa suxta, qofkii cunana xaaraan buu cunaya. Rawahu Muslim. Saaxiibkeedana xaaraan buu cunaya. Nabiga xadiidkan alimaam Muslim uuba soo koobay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qabiisatiisa layskuma haysto oo wayba cadda taxamala xamaalatan waa tala leeyahay oo isagaaba sheegay. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi saddex category oo aadanaha waa loo ogol yahay. Midna waa mid xaaladaadoo kale ku dhacay oo sida Qabiisoo kale oo markuu helaan inay waddada ka mara ay tahay. Qofna waa qof ay musiiba ku timid oo wixii dhan ba ay is cuneen. Qofna waa qof faqriya, laakiin faqrigaas faqri ba ahay un keliya maahan oo shiid baan ahay, waa inay jiraan dadku markhaati kaca.
Ninka kan guriga dab lagama shido, ninka sooma ciyaalkiisa xaafadaha kale ay wax uga keenaa, dharay xirtaan markaa malaha gurigu kasoo bixi waayo in lagu yidhaahdo. Intaas baa la rabaa. Macnaa arag bahasha waxaa loo adkeynaya inay bahasha halanmareen aanay noqon. Alxamaala bifatxi ilxaa an yaqaca qitaalun wanaxwuhu bayna fariiqayn, dagaal iyo dirir inay dhex marto laba kooxood, fayuslixa insaanun baynahum, ruuxna uu heshiis dhex dhigo dadkaa isku dhacay, calaa maalin kula heshiiyo, maalkaasu yataxamaluhu uu dhabarka u ridanayo, wayaltazimuhu calaa nafsihi isagu markaa isa saarayo. Waljaa'ixa il aafa ayaa laga wadaa, aafadii oo tusiibu maala alinsaani, qofka xoolihiisa asiibaysa. Waalqiwaam bikasri alqaafi wafatxiha, alqiwaam iyo alqawaam inta waad dhihi kartaa. Wamaa yaquumu bihi amru linsaani, waa qofka arrinkiisa wuxuu ku toosa, min maalin xoole wanaxwi wixii la halmaalaa. Waasidaad bikasri siini ay maa yasudu xaajat almucwiz, qofka baahan waxa baahidiisa daboolaya, wayakfiihi kuna filan. Alfaaqa ay alfaqr, walxija ay alcaql, dawi alxija ay dawi alcaql. الحديث السادس عشر هو الحديث 537 عن أبي هريرة، وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: wuxuu ليس المسكين، miskiinku ma aha, الذي يطوف على الناس، kan dadka wareegaya, kan guryaha soo gargaraacayo, marna xagga maray xagga, kaa miskiin ma kaasoo tarudduhu ay celinayso, ay ku filan tahay alluqmatu, hal luqmad, walluqmataani walluqmataan, nin shilin la siiyo, laba shilin la siiyo, marba albaab garaac, kaa miskiin maaha. Waltamratu waltamrataani, hal timir, laba timir mid la siiyo. Walakin almiskiin, miskiinku waa kee? Alladii kiiba laa yajidu aanan helaynin ghinan yugniihi, wax ku filan oo markaa uu ku deeqtoomo, walaa yuftanu lahu, aanan lagu baraarugaynin, oo fa yutasadaq caleyh, markaa lagu sadaqayso, walaa yaquum, aanan istaagin, fayas'alu nnaas, dadkan aan weydiisanay. Muttafaq caleyh. Kaasaa miskiin lagu magacaaba. Waxna ma haysto, dadkan war uma hayaan, oo haddii la ogaan lahaa wax yani warkiisa lahayn lahaa xun baa la siin lahaa, sooma waxba lagama oga. Isna dadka ma weydiisanaya. Waa qoladii Ilaahay suurat Albaqara aayaddii lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fi sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lard yaxsabuhum aljahilu aghniyaaa min altacafuf. Min ايش؟ Min altacafuf, tacriifhum bisiimaahum laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Qoladaa wey, qolada sidaas oo kale miskiinkaasaa lagu magacaabaa. Laakiin albaab mid soo istaagay kaa miskiinun, yani intaa keliya maaha. Baabkan kusoo khatimayna wahuwa albaabu athaamin walkhamsuun, baabka 58aad, baabu jawaazi alakhdi, inay banaanta ilan hadda yaan la qaadan inta maanta dhan baryada marka la diiday albaab dhan baa xirmay, kawaran haddii lagula karto. Baabu jawaazi alakhdi, inay bannaan tahay in la qaato, min gayri mas'alatin, iyadoo waxba la weydiisan, walaa tatallucin ilayhi, aanan loo hanqaltaagin, adoo wixii aanan jirin oo aanan raadin oo aadan albaabada u garaacin oo aan bus u kicin, haddii Ilaahay kuu keeno baabkiisa laga hadlaya. Alxadiid alawal للباب 58 هو الحديث 38 بعد 500، عن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه عبد الله بن عمر عن عمر رضي الله عنهم قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka wuxuu ahaa, yucdiini alcaطaaء, midka siismada wax isiiya, yucdiini alcaطaa, waxbuu isiinayay. Faaquul, markaas waxaan dhihi jiray, hadalka ayaa leh waa Cumar Khadaab, acطih, sii rasuul Allow, man ruux sii, huwa isaga afqaru ilayhi minii, aniga igaga baahi badan, anigu waan xaalkii waa caadi, rasuul Allah qof kala sii. Faqaal nabigu wuxuu dhihi jiray: khudhu, qaado, idaa jaa'aka min hada almaali, xoolahan haddii uu kaaga yimaado shay muxun kaa soo gaaraan, walxaal anta gayru mushrif, adoon hanqaltaagin, walaa saa'ilin, aadan waxba weydiisanin, haddii Ilaahay ku siiyo, fakhudhu, qaado, fatamawalhu, ka xoola dhigo, fain shi'ta, haddaad doontidna, kulhu, cun, wain shi'ta, haddaad doontidna, tasadaq bihi, ku sadaqayso, wamaa laa, wixiise inta aan ahayn oo aan saa kugu imanin, falaa tutbichu nafsak, nafsadaada waxba ha raacin, ha ka fekerin, iska daa. Qaala Salim wuxuu yidhi: fakana Cabdullahi, Cabdullahi wuxuu ahaa, laa yas'alu axadan shay-an, dad weligiis qofna wax ma weydiisan, Laa yasalu midaanan weydiisan axadan ruux shay wax ma weydiisan jirin, wa laa yaruddu shayan uctiyahu, wixii la siiyana ma diidi jirin. Muttafaqun caleyh. Xadiidka ayaa wuxuu ku leeyahay wixii lagu garto waa lagu garto, qaado, laakiin haddaan lagu garan shuqul ha ka dhiganin oo dadkii bares ha ku raacin oo lugta lugta ha u saarin oo hanqaltaaga tirada badan jooji oo saasuu nebigu leeyahay. Muttafaqun caleyh. Mushrif bishiini almucjama, shiintii la dhibeeyey, ay mutatallicun ilayhi, hanqaltaaga wey. Halkaa ayaan ku istaagnaa, billahi tawfiiq. Dabcan habeen dambe shantaan bilaabayna insha Allahu, labada habeen kale ku xigan oo aan qalaynayna wixii naga tegey insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Jazaak Allah.
Bilaa shak.